Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada barashada dastuurka Puntland ee Soomaaliyeed. Soo gudbinta barashada dastuurka Puntland waxaa iska kaashaday warbaahinta Dawan Films and Broadcasting iyo hay-adda maxalliga ah ee Soomaaliyeed ee Somali Civic Voice, waxaana idiin soo jeedin doonaa anigoo Jaamac Ciise Maxamuuda.
Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Qodobka 52aad, gadidda hantida ummadda. Farqada koowaad, wareejinta hanti kasta oo dowladdu leedahay waa in la mariyo habraac sharciga waafaqsan. Farqada labaad, lama iibin karo hanti ummadeed haddii aanay dowladdu dhinac ka ahayn. Farqada saddexaad, hanti kasta oo qiimaheedu ka yaryahay $50,000 waxaa awood u leh golaha xukuumadda. Wixii ka badan $50,000 waxa ay u baahanayaan golaha wakiilada Puntland. Farqada afraad, gadidda hantida dowladda waxaa loo marayaa habka tartanka xaraashka furan. Qodobka 53aad, qaramaynta hantida gaar ahaaneed. Farqada koowaad, hantida qofku ku helay si xeerka waafaqsan waxaa loola wareegi karaa dan guud oo keliya, iyada oo islamarkaas la bixinayo magdhow u dhiganta. Farqada labaad, xeer ayaa xadaynaya hantida gaarka ah ee loola wareegi karo dan guud iyo habraaca loo marayo qaramaynteeda. Qodobka 54aad, khayraadka dabiiciga ah. Farqada koowaad, khayraadka dabiiciga ah ee Puntland waxaa leh dadweynaha Puntland, waxaana looga faa'iidaysan karaa si waafaqsan sharciga. Farqada labaad, dowladda Puntland ayaa ka mas-uula ilaalinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah. Farqada saddexaad, dowladda Puntland waxay heshiis la geli kartaa shirkado wadani ah iyo kuwo ajinabi ah, waxa ayna siin kartaa ruqsadaha ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah. Farqada afraad, ruqsad kasta oo la xiriirta ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah waxaa bixinteeda soo habaynaya golaha xukuumadda, waxaana oggolaanaya golaha wakiilada. Firqada shanaad, qaabka saami qaybsiga khayraadka dabiiciga ah ee Puntland waxaa qeexaya xeer gaara oo uu golaha xukuumaddu u soo gudbiyey golaha wakiilada si uu u ansixiyo. Qodobka 55aad, ilaalinta deegaanka. Farqada koowaad, dowladda iyo dadweynaha Puntland waxaa waajib ku ah ilaalinta, dhowrista iyo soo kabashada deegaanka, waana in si cad loogu qeexo heshiis kasta oo la gelayo, islamarkaana waafaqsan xeerka ilaalinta deegaanka. Farqada labaad, waxaa reeban baabi'inta kaymaha, laynta duurjoogta, xaalufinta badda, diqaynta dhulka, hawada iyo badda. Cid kasta oo geysata xadgudub ku xusan firqadan waxa ay mutaysanaysaa ciqaab sharciga waafaqsan. Firqada saddexaad, waxaa reeban dhoofinta dhuxusha, xoolaha dhadiga ah, duurjoogta iyo wax kasta oo saameyn ku yeelan kara xaalufinta deegaanka. Farqada afraad, deegaan lagama samayn karo meel aan ku habboonayn dowladduna oggolaan. Firqada shanaad, waxaa reeban xirmaynta dhuldaaqsimeedka. Firqada lixaad, dowladdu waxay ilaalinaysaa islamarkaana xalinaysaa ugaarsiga badda. Firqada toddobaad, xeer gaar ah ayaa nidaamin doonaa ilaalinta deegaanka. Madaxa afraad, qaabdhismeedka dowladda. Qaybta koowaad, hay-adaha asaasiga ah ee dowladda. Qodobka 56aad, hanaanka dowladda. Hanaanka dowladda Puntland waa baarlamaan, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, waxaana dooranaya golaha wakiilada. Qodobka 57aad, qaybaha dowladda. Dowladdu waxay u qaybsantaa saddex qaybood oo kala ah: ba, qaybta sharci dejinta, golaha wakiilada; ta, qaybta fulinta, golaha xukuumadda; ja, qaybta garsoorka, maxkamadaha. Qodobka 58aad, kala socnaanta dowladda. Farqada koowaad, qayb kastaa waxay u madax bannaan tahay gudashada waajibaadyada, xilalka iyo awoodaha dastuurku u jiheeyey. Qaybna qaybta kale ma hoos timaado marka laga reebo arrimo gaar ah oo uu dastuurku si cad u qeexayo. Firqada labaad, fulinta waajibaadka iyo xilalka qaybi leedahay qayb kale waa ay ka reeban tahay. Firqada saddexaad, qofna xubin kama noqon karo isku mar wax ka badan hal mar qayb dowladda ka mid a. Qodobka 59aad, wada shaqaynta qaybaha dowladda. Iskaashiga iyo wada shaqaynta saddexda qaybood ee dowladdu waa waajib dastuuri ah, waxa ayna ku wada shaqaynayaan si sharciga waafaqsan. Qaybta labaad, xeerdejinta. Xubinta koowaad, golaha wakiilada. Qodobka 60aad, golaha wakiilada. Farqada koowaad, awoodda xeerdejinta ee Puntland waxaa leh golaha wakiilada oo matala shacabka Puntland oo dhan. Firqada labaad, inta laga helayo tirakoob sugan, golaha wakiiladu waxa uu ka kooban yahay 66 xildhibaan oo dadweynuhu uu ku soo doorto codbixinta guud ee tooska ah. Firqada saddexaad, muddada golaha wakiiladu waa 5 sano laga bilaabo maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Xildhibaanada golaha wakiilada dib ayaa loo soo dooran karaa. Farqada afraad, golaha wakiiladu waxa uu si rasmi ah hawshiisa u bilaabayaa 30 maalmood gudahood laga bilaabo maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo.